Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaaladihii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Magaalada Waajid dabcan oo aanu shalay halkan idinka sheegnay inay la wareegi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dabcan mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dabcan, daawadayaal, xaqiiqo noqday. Waxaa haatan wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh uu u magacaabay maamul cusub, isagoo maamulkaasi si toosa haatan ula wareegay degmada dabcan Waajid oo ah degmo istaraatiijiga, isla mar ahaantaana degmooyinka qadiimiga ee Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku yaala. Daawadayaal, la wareegitaanka Waajid iyo waxay dowladda uga dhigan tahay iyo sidoo kale xaaladda Waajid ayaan idinka dabageyn doonaa. Waa tahay. Sidoo kale, daawadayaal, helicopter ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo lagu xabadeeyey duleedka Waajid ayaa iyadana waxay wararka hordhacay tilmaamayaan inay ku degtay magaalada Baydhabo, khaasatan garoonkeeda dabcan Shaati Guduud. Waxaana la sheegay in diyaaraddaas ay nabad qabto, balse ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada markaa ka taliya ee dabcan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo oo Cabdicasiis Laftagareen ku sugan yahay. Iyadana bal arrintaas waxay dowladda uga dhigan tahay iyo sidoo kale Cabdicasiis waxay uga dhigan tahay waxbaynu iska odhan doonaa. Waa tahay, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, meesha la leeyahay Buurhakaba waxaa ka socda diyaargarowgii u dambeeyey iyo dabcan kacdoonkii iyo sidoo kale abaabulkii ciidan ee kala duwanaa. Waxaana ilaa xalayto shalayto soo gaaraya dabcan ilaa maanta saraakiil kala duwan oo la rabo in ciidamada dhowrka kun gaaraya inay hogaamiyaan, islamar ahaantaana dabcan loo jahaysto xaggaas iyo Baydhabo oo la doonaya maalmahan soo socda dabcan in furimo kala duwan oo dagaal lagaga soo qaado. Waa dhinaca Waajid. Xudur oo haatan ciidamo fara badan lagaga soo daadguraynayo, qaybna Waajida baa la geenaya, daawadayaal, oo Baydhabo dhinaca ka xigta, qaybta kalena Buurhakaba. Marka waxaa la rabaa furintu inuu dagaalku laba furimood yeesho, waa sida la qorsheynayo. Iyadana bal waxbaynu ka odhan doonaa haddii Allah woodu la ogolaado. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira dabcan dadaalo badan oo ay wado beesha caalamka oo haatan arrintan u malaysa inay soo faragelisay, iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka dabcan oo isagana maalin dhexdaasa meel fagaaraha ka hadlay, islamar ahaantana tilmaamay in Galmudug ay qaadanayso doorkeedii nabadeed ee weligeedba qaadan jirtay, islamar ahaantana ay ugu baaqayso in wadahadal laga furo arrinta, si markaa aan mataqaanaa gacan ka hadal iyo arrin military aanay xal markaa aanay u arkin. Iyo sidoo kale, daawadayaal, odayaal kasoo kala jeeda deegaamada dabcan Koonfur Galbeed iyagoo laftoodu sheegay inay haatan dabcan ay madaxweynaha iyo sidoo kale Lafta Greenba ku qanciyeen in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin, daawadayaal, arrintaasi mid haatan socota oo sahmin badan leh maaha. Waxaa kaloo la tilmaamayaa sidoo kale in dabcan ay haatan dabcan oo xildhibaano fara badan iyo sidoo kale wasiiro fara badan oo mucaarada oo dabcan haatan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay tilmaameen in Cabdicasiis Lafta Green hadduu nabad aqbalo iyo haddaanu aqbalinba labadaba uu bixi doono. Waa tahay, daawadayaal, ninkii Lafta Green ahaa war lagama hayo, balse wasaaradda arrimaha gudaha ee dabcan Koonfur Galbeed ayaa markii Waajid loogu dhawaaqay in maamul cusub loo samayn doono waxay warqad bay soo mamaluuqeen, waxayna sheegeen dabcan in ay gobolka Banaadir degmooyinkiisa lix ka mid a dabcan ay u magacaabayaan dabcan guddoomiyeyaal, balse waxay iska tahay mid iska fooda, islamar ahaantana waa uun nacabka iska jabi. Waa tahay, daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan baynu toddobaadkan waxaan ka wadaa timinteena tooska aynu ku hayaa. Soo dhawow. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hub inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii sheegaranaya si uu meel fog u gaadho. Waa tahay, daawadayaal, degmada Waajid oo ah degmo istaraatiijiga, islamar ahaantaana ahmiyad weyn ugu fadhida maamulka Koonfur Galbeed, saa la socotaan dadkeedii waxay soo baxeen maalinta ciidda, iyagoo si weyn dabcan isugu soo baxay, dareenkoodana u muujiyey markaa ay ku taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ay inaga soo horjeedaan Cabdicasiis Lafta Green. Balse taa bedelkeeda, daawadayaal, shalayto ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay ciidamo kala duwan ay magaalada ka dejiso. Garoonka markii ay diyaaraddu kusii dhaweed ay degi rabtayna, daawadayaal, maamulka Cabdicasiis Lafta Green taabaxsan oo maamulka markaa gacanta ku hayay ayaa xabad ooda kaga qaaday diyaaraddii. Waxaana la arkayay dabcan diyaaraddaas oo ay dhaawacyo kasoo kala gaareen rasaastii kala duwaneed ee ay ciidamadaasi huwiyeen. Daawadayaal, markay taasi dhacday, saanu muuqaal hore aan soo dubnay inuu ku sheegnay, waxaanu ku sheegnay xalay oo xalay ahayd, maadaama aynu shalay ka hadlaynay ama maanta, in Waajid ay la wareegi doonto dowladdu, isla mar ahaantana mucaaradka dabcan sida weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Lafta Green iyo tiimkooduna ay la wareegi doonaan. Isla saaka barqanimadii, daawadayaal, wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dastuurka dalka ayaa dabcan, daawadayaal, wuxuu soo magacaabay maamul cusub, wuxuu u magacaabay degmada Waajid. Dowladuna, daawadayaal, federaalka dastuurka qaybo ka mid ayaa dhigaya marka uu maamul waqtigiisu ka dhammaado ama chaos iyo wax loo yaqaano qalalaasi ay ku jiraan inay dowladda federaalka Soomaaliya, weliba wasaaradda arrimaha gudaha, ay kaalintii dabcan maamul ay qaadanayso. Ugu dambeyn, daawadayaal, maamulkii ayaa la wareegay, iyagoo si toosa ula wareegay. Waxaana la tilmaamay In kooxihii ama maamulkii taageersanaa ama taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen magaalada laga saaray oo ay ka tageen iyagoo marka magaalada duuleedkeeda jooga. Daawadayaal, arrintan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn usoo dhaweeyeen, iyagoo dabcan sidoo kale mucaaradka dabcan Cabdicasiis Laftagareen ay si toosa usoo dhaweeyeen. Waxaana haatan markiiba markii maamulka lala wareegay ee dabcan maamulka cusub ay la wareegeen magaalada, dabcan markiiba ka degay diyaarado fara badan oo sida ciidamo iyo sanad ciidan iyo hub kala duwan dabcan oo laga soo daabulaya Buurhakaba iyo sidoo kale degmada iyada lafteeda iska xoreysa Cabdicasiis Laftagareen Xudur. Haddaba daawadayaal, haatan waxaa lasoo warinaya warar hordhac ay tilmaamayaan in diyaaradihii maanta ciidamada kala duwan siday ee dabcan Waajid geynayay, in markii ay Waajid ciidamo geeyeen ee kasoo laabteen duurkeeda lagu rasaaseeyey weliba diyaaradahan helicopterka Soomaaliya ay leedahay mid ka mid a oo markaa joog hoose dabcan ku socotay. Waxaana la tilmaamay, daawadayaal, in diyaaradaas uu dhaawac soo gaadhay. Lama oga naf iyo maal, naf iyo wax yani dhimasho ah iyo wax dhaawaca, laakiin diyaaradda waxaa la sheegay in rasaasta lagu furay wax kasoo gaareen, maadaama ay ahayd diyaarad helicopter ah oo military, isla mar ahaantana joog hoose ku dhaqaaqaysay ama ku duulaysay. Waxaana la sheegay diyaaraddaasi in ay markaa dabcan u suurtageli weyday inay Xudur ay gaadho, isla mar ahaantana ay Baydhabo ku degtay. Waxaana la sheegay haatan in maamulka Koonfur Galbeed ay dabcan diyaaraddaas la wareegeen. Wixii kasoo baxa iyo faahfaahinteeda, daawadayaal, muuqaaladan soo socda ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wado la ogolaado. Waata daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed ayaa aada baryahanba wuxuu ugu howlayay sidii uu adkaysan lahaa maamulada iyo inta markaa ku teedsan ee markaa Cabdicasiis Laftagareen amarkiisa ku shaqaysa, walow taasi ay haatan adagtay, isla mar ahaantana inta badan maamulka Koonfur Galbeed 80% ay gacanta ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale daawadayaal, magaaladii Buurhakaba ahayd waxaa ka socda abaabul ciidan, isku dubarid ciidan iyo sidoo kale daawadayaal kacdoon bulsho oo aada uga socda. Maanta u dambeysa shirar kala duwan ayaa mucaaradka kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed dabcan ay dadka bulshada iyo odayaasha ay kula lahaadeen magaalada Buurhakaba. Buurhakaba, daawadayaal, bili aynu soo dhaafaynay waxay martigelinaysa culeysyada siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen ku wajahan, waxayna haatan noqotay lafdhabarta hagi doonta dabcan ololaha lagaga takhalusi doona Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana talada Koonfur Galbeed dabcan miiska loo keeni doono, isla mar ahaantana Cabdicasiis Laftagareen talada lagu weydaarin lahaa, isla mar ahaantana karkaarka lagu weydaarin lahaa. Daawadayaal, Buurhakaba ilaa iyo shalay, ilaa xalay, ilaa maanta waxaa ku qulqulaya saraakiil ciidan oo aada u culus. Shalay waxaan sheegnay nin kii la odhan jiray Shiine Macalin Nuurow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Niishow iyo rag kale oo Gaabow iyo rag aada u qiimo badan oo dabcan dhinaca dagaalka xeelad badan u leh, isla mar ahaantaana khibrad fara badan u leh ayaa shalay ka degay, iyadoo si weyn loo arkay dadka shacabka heer Buurhakabo iyo mas-uuliyiinta dabcan heer Buurhakabo oo si weyn usoo dhaweynaya. Sidoo kale maanta waxaa la sheegay saraakiil kale oo aada culus inay ka degeen. Ilaa hatanna ciidama lagu daadgureynaya iyo seenad military dabcan ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha kala duwan ee shacabka iyo sidoo kale kuwa militariga helicopterka loo yaqaano. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in haatan galkii lagu wareejiyey saraakiisha dhalinyarada ah, isla mar ahaantana la rabo inay markaa dhaqaajiyaan gulufta colaadeed ee ka dhana Cabdicasiis Laftagareen maalmahan inagu soo aadan haddii Allah awooda la ogolaado. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale waxaa jira wadahadallo iyo wadaxaajoodyo laga dhex abuurayo, isla mar ahaantana laga dhex wado sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dabcan mucaaradka culus ee Cabdicasiis Laftagareen haatan uu wajahayo ee dowladda ku dhaaban, iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo isagana keli talis ah oo Baydhabo uun xaafado ka mid Itoobiyaanku yacni ay wada joogaan, sidii waan waan iyo soo dhawaanshiyo loo sameyn lahaa si markaa looga fogaado in dhiig iyo colaad iyo sidoo kale barakacu markaa ka dhasho. Dadaalada daawadayaal waxaa wada dabcan Puntland, Galmudug baa kow ka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa arrintaa iyada ah garwadeenka, isaga oo ciiddii markuu ku tukanayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dabcan Galmudugna si weyn arrintaa uga hadlay. Waxaana la arkayay maanta iyo xalaytaba isagoo lafteeda arrintaas soo hadal qaaday oo ka hadlaya oo dhahaya Galmudug waxay rabtaa inay qaadato kaalinteedii ay weligeedba qaadan jirtay ee ku salaysaneyd dhinaca dowlad dhiska iyo sidoo kale nabadeynta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo deegaamada Soomaaliyeed. Waynu arki doonaa daawadayaal inay arrintaasi hirgasho. Beesha caalamka iyadana way soo faragashatay, waxayna ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in ay ka taxadaraan, isla mar ahaantana ay ka fiirsadaan dabcan gacanka hadal iyo wax walba oo keeni kara markaa in dagaal sokeeye ama dagaal uu ka qarxo oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo markaa dhinaca.
Waynu arki doonaa, daawadayaal, in dadaaladaasi miro dhalaan, laakiin xaaladdu say maanta u eg tahay iyo waxa maanta wacyigu uu jira ee deegaamada ka jira suu yahay ma aha kuwo dabcan haatan waan waan lagu keeni karo. Waa la isu bareeray, dhaqaale la bixiyey, ciidamadii diyaar weeyaan. Waajid ayaa la rabay, daawadayaal, in la joogo. Waajidna maanta lala wareegay, ciidamadii oo reeray waa lagu daabulayaa. Waxaana la rabaa magaalada Baydhabo in laba furimood ilaa saddex furimood laga soo galo, dhankan Buurhakaba, dhanka Waajid iyo sidoo kale dabcan dhanan kale ama aago kale oo aad u muhiimsan oo markaa la rabo in hal mar markaa Baydhabo laga qabto, taasoo dabcan soo afjaraysa, daawadayaal, cimrigii Cabdicasiis Lafta Green, hadday noqoto tii Koonfur Galbeed iyo hadday noqoto tii siyaasadeed ee dabcan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green. Daawadayaal, arrimaha waxay kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan haddii Allah waddo la ogolaado. Mar walbana soo buuqo si aad xogtii u dambeysay u heshid ee deegaanka ku salaadsan. Anoo Sayid Beyti ayaa baan inala socodsiiya. Haddaad intaasoo dhan, daawada, nala joogto, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan aana soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tabinteena tooska saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono, anoo Sayid Beyti wayna kaga tegay nabaadooyin inoola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.